بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. Ummadda Soomaaliyeed ay xadiidkan aan ku bilaabanay maantay wuxuu ka bilaabanayaa daacadnimada shakhsiga Soomaaliga. Daacad ma yahay mise waad khaa'in, Allah khayaanay, dalkiisii khayaanay, diintiisii khayaanay, dadnimadiisii khayaanay, carruurtiisii khayaanay, waalidkii khayaanay, Allah iyo rasuul khayaanay, mise waa dad daacada Soomaalidu oo Ilaahay daacad oo jecel oo rasuulkiisii jecel calayhi salaatu wasalaam, oo dalkooda jecel oo daacad u ah, oo diintooda daacad u ah, oo dadkooda daacad u waa caynkee ninka Soomaaliga ah? Daacadnimaa loo baahan yahay. Waraana wax badan ma rabno, dad yar baan rabnaa oo xalaala oo wadaniyiina rabnaa anagu bas. Qurun iyo bakti iyo jug iyo jac haddaan hadda aan saa ugu tuurno, 5,000 baa soo gelaysa. Wali dadkan shaydaan baa lafahooda ku jira. War dad yar baan rabnaa oo xalaala. Fiiriyaa hadda midkaan le suldaan aad wuxuu leeyahay ninkan caabada qur'aan maxaa loogu soo saari waaya? Qur'aan baan u akrinaya, daawadii dadka waalan daawooyinkoodii baan u akrinaya. Ma qur'aan bay rabaan? Ma diin bay rabaan? Ma wanaag bay rabaan? Ma alla kacabsa? Ma wadaniyad bay rabaan? Ka qaatilka oo qabyaaladiista asaga isla quman. Hore anugu qabiil nacaayi maayo, bakti iyo qurun iyo nacnacna ka sheekayn maayo. Culamaa baan ahay anugu, culamaa u diin baan ahay, diinta Ilahay baan faafinaya haddii Ilahay gudmaayo, ama soo gala ama ka tag haddii Ilahay gudmaayo. Markaasoo kalaaba laygu didaaba, markaasoo kalaaba maaragtay diintayda aan sii jeclaadaaba. Annagiiba annagii ay show naga dhiganayaan, riwaayad bilaa lacag naga dhiganayaan, haddana nacaayayaan annagii. Cayrtaada dhamaa caydaada yaqaanay Soomaalidu tiraahdaa. Ka gudub waxaas haddii Ilahay gudmaayo. Soomaaligu daacad maye, madax iyo minjo, culimo iyo caamaba. Xadiidkaana dhegeysana horta hore, markaa kabacdina aan isweydiino inaan daacadnayo in kale. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse aabaheed ahaa, Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu ahaa amiirkii mu'miniinta. Magacaas wuxuu fulay baa la yidhi isagoo khudbaynaya oo leh: waxaa tihiin mu'miniintii idinku, anna amiirkiinni baana, madaxweynihiinni baanahay, madaxweynihii mu'miniinta weeye.
Hadda amiirka ummadda Soomaaliyeed waa Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed Farmaajo. Hal amiir bay Soomaaliya leedahay, waxa kale waa tuugo. Isaga waa nin fiican iyo waa nin xun iyo dalku khiyaamo iyo maya ma khiyaanin iyo dadku khiyaamo iyo maya ma khiyaamin iyo diintu khiyaamo iyo xagga noo dhig taas. Laakiin horta asagu amiirka sharcigaa ma yahay oo ay waajibka nagu tahay kulligeen inaynu adeecno? Haa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli amri minkum. Oo Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diidanayd? Oo Sheekh Shariif maxaad ku diidanayd? Sheekh Shariif wakti baan siinay, Soomaaliya o dhan baa jaanis siisay. Dhibaatada hadda Soomaali, Carab iyo Khaliij, halkan yaa saxiixay? Sheekh Xasan Maxamuud. Halkan yaa saxiixay? Sheekh Shariif. Badda yaa saxiixay? Sheekh Shariif. Badda yaa saxiixay? Sheekh Shariif. Cabdishakuur Xidig in Cumar Cabdirashiid. Halkan ciidamada yaa saxiixay? Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Xidig, Cabdishakuur. Waayahay, maanaa anugu haddii ay kuidmaayo waxa kan Soomaali lafdhabarka ku noqday, dhabarka naga jabshay, ma anaa keenay? Maya. Wiilkan miskiinka ah, Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed, saan ka aragno wixii u qarsoon asaga iyo Huraala Kenyatta, asaga iyo maaragtay Amxaarada iyo Kukaayada, asaga iyo Yuhuudda, asaga Ilaahay baa og. Laakiin daahirka waxaa noo muuqdaan xukumayna oo maxay tahay? Hawadii waa soo celiyey Ilaahay fadligiis, dalkiina wuu difaacayaa. Dalkayga anigaa leh buu yidhi, waa gaajaysnahay, damiir baan lahay, diintayda kadima, dalkayga kadima buu yidhi. Intuu joogay waxaa dhacday baarlamaankii geesinimo inay gashay, dalkii laga saaray Imaaraad. Walaalayaalow, intaas Ilaahay wax loogu shukriyo ma taamisa maaha, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Wixii kaloo aan ku haysano ama qabyaalad ah ama waa nin Mareexaana ama waa nin reer diini ama waa kan iyo kursiga, taas Soomaali iyo dhaqankeeda wey xagga inoo dhiga. Laakiin ninkan qofkii haya wax dalka iyo diinta iyo dadka ku khiyaamayo, bal sheeg aan ku aragne adoo daacada. Dowlad goboleedyada waa tuug, waad ogtihin. Maxaad soo yeelaysaa? Waxaan ciyaal yar yar oo waxaa weeye umara maaha, madaxna maaha, ciyaal suuq weeye, waa ciyaal suuq, ciyaal suuq Amxaara iyo Imaaraad ay keeneen weeye. Waadna ogtihiin in nin maamul goboleeda oo uu leeyahay anigaas wixii waa la xiray, albaabadaas waa la xiray, baarlamaanka Soomaaliya xiray. Dalka Soomaaliya mooye, madaxdiisa mooye, hay-adaha sharciga ma cid kale oo heshiis geli karta ma jirto. Aan ka gudubno bal horta intaanaan daacadnimada u imaanin, bal hal xadiidkan aan isla fahanna maanta kulligeen. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu, marka Cumar wuxuu leeyahay, Cumarna waad garanaysaan. Rasuulkeenu Cumar horta muxuu ka yidhi? Cumar Alfaaruq horta maxaa la muslimiintii markii Cumar xaq iyo baatil baa kala baxay, muslimiintu madaxay kor u qaadeen markii Cumar muslimay. Aad buu islaamka ula diriri jiray waagii hore Cumar oo gaalka u ahaa. Muslimiinta wuxuu ku tilmaami jiray argagixiso, dhaqankii aabayaalkiis iyo hidihii aabayaalkiis iyo dhaqankiisa iyo diintiisa kuwa bedelaya ayuu ka dhigi jiray. Hadii Ilahay ku idmahay buu haysta, cadaawad daran buu hayay. Ducadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma ansur alislaama biaxad alcumarayn", Ilaahu labada Cumar midkood diinta islaamka ku taageer, baa Ilaahay aqbalay. Allahu akbar. Cumar waa soo muslimay, muslimiintii waa xoogeysteen, bannaankay usoo baxeen, dacwadii baa lala jaaray, khayr baa dhacay, wanaag baa dhacay. Cumar mid Alla ka cabsi badan buu, xaqana ku ad adag, gumaysigana diidda ayuu ahaa Cumar. Gumaysi diid buu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Oo loo baahanya madaxdeennu inay bartaan Cumar bin Alkhadaab, wiilasha gobollada joogana ay bartaan Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Fiiri, maanta ma jiraa nin hogaamiye ah oo shacabkiisa dhex socon kara sida Cumar oo kale radia Allahu canhu? Wafdi baa yimid gaalo ah oo heer sare ah oo dowlado kale ah. Markaas idheen, "Amiirkiini aaway?" Saa la yidhi, "Wakaa geedkaas hoos hurda. Madaxweynihiini wakaa geedkaas hoos hurdaa." Say u yimaadeen, say arkeen isagoo dhabanka ciidda ku haya, say dhaheen, "Cadalt, xakamta, dalkaad xukuntay, facadalta, cadaalad baad samaysay, fanamta mise fanimta." Waxaa weeye sarfiga waa iga lumeen. Deedna geed hoosti baad seexatay, Cumarow. Maxaa keenay Cumar radia Allahu canhu inuu keliya halkaas iska seexdo geed hoosti? Cadaaladdaa keentay, cadaaladda ayaa keentay. Ummadda Soomaaliyeedne waxaa looga baahan yahay cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan.
Anugu been ma sheego, dulmina kuma hadlo. Haddii aan ku hadli jiray ama aan ku hadlayna, Ilaah iga cafi, idinkuna cafiye. Haddaad diidaanna, idinka idin daranta. Dad aaminsantihiin khaladaad inaan ku hadlay, walaalayaalow, kal iyo laab raalliga ahaada. Qofkii koowaad oo Soomaaliya oo idin dhaha Soomaaliyay soo ma aha miskiinka Alle, raalli ahaada. Walaalayaalow, raalli ahaada. Wax idin dhaha ma jiraan, raalli ahaada. Cumar radia Allahu canhu madaxweynihii ummadda ayuu noqday. Alla kacabsi buuna halkaa ku gaaray iyo cadaalad. Cumar muxuu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Gaal iyo gaal raacba oo ka baqi jireen Cumar. Dabadhilif wiilasheennii maantay inay noqdeen, anugu waxa keenay garan maayo. Bal nin dalkiisi gadaya oo le kaalay. Cumar radia Allahu canhu, rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar horta Baytulmaqdis oo maanta Aqsa gaala ay haysato, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Alqiblatu aluulaa, qibladii hore ee muslimiinta ah, dhowr iyo toban bilood muslimiinta halkaa u tukan jireen, ilaa Ilaahay farad yeelay: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Almuhim, Ilahay muxuu: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra ay naxwa. Muslimiintii ayagoo salaad ku jiray amarka Ilahay qaateen, u jeesta xaggiis. Ayagoo salaaddii ku jiray saas qaarkood markay maqleen qibladii Qur-aan baa soo degay, yay saas ayagoo salaaddii ku jira u wareegeysteen. Diintan waa waardiyeynaaye, kuma dhaqanno Soomaaliyey. War Cumar radia Allahu canhu markii muslimiintu ay Baytulmaqdis qabsadeen, nimankii gaalada haystay waxay dheheen furayaalka Masjid al Aqsa Quds ku yaalla oo maanta la haysto oo loo baahanya in la xoreeyo, furayaalkan siin mayno qofaan Cumar ahayn. Cumar oo mara dhowr iyo toban karmood leh baa yimid oo dameerkiisa saaran, farahay ka saareen. Cumar radia Allahu canhu imaam caadil u ahaa, madaxweyne caadil u ahaa, oo loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu geesinimadii iyo xikmadii iyo raganimadii iyo cadaaladii iyo gumaysidiidka Cumar inuu barto loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo wax ka barto khulafaa raashidiinka, taariikhda Islaamka, siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, si uu dalkiisa iyo dadkiisa u xukumo. Dadkan dad muslima wey, maxay jecel yihiin, maxay janno ku gelayaan, maxay naar ku gelayaan, maxay ku midoobeen, maxay waa inuu siirada rasuulkeenna uu faafiyo, asaguna uu barto rasul, yani rasuulkeena calayhi salatu wasalam siiradiisii waa inay bartaan haddii Ilahay kudmaayo. Bilaaya qaad xaqa ku yidhi Farmaajo dheer, haddii Ilahay kudmaayo waa mid Alla soo diray dheheen. Ilaahay qaad, kuwaas muslim maahayn baan u malaynaya. Marka rasuulkeenu marka Cumar radia Allahu canhu muxuu ka yidhi? Cumar buu yidhi: idaa salaka fajan salaka ashaytaanu fajan aakhar. Cumar highwaygaas markuu qaado, the shaytaan takes the opposite highway. Shaytaanku wuxuu qaadaa waddadaas, waddada lidka ku abuu qaadaa. Cabsi uu ka cararayo Cumar. Cumar cabsi uu ka cararayo. Marka walaalayaal, madaxdeenna waxaa looga baahan yahay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu siiradiisa iyo taariikhdiisa inay bartaan, ay bartaan ka horna rasuulkeena alayh sala slam ay bartaan. Markaasuu ninku qaa'id noqon karaa. Qisooyinkii qisas alambiyaa, the stories of the prophets, qisooyinkii nebiyaalka, faqsus alqasasa, cibrooyin baa ku sugan qisooyinka, ciyaar maa. Factabiruu ya uli labsaar, learn from the history of the mu'miniin. War casharaa laga bartaa taariikhda. Shaydaan dariiqa hadduu Cumar hadduu dariiqa qaado, shaydaankuna dariiqaasu qaadaa. Shaydaankii Cumarkii sanamka caabudi jiray baa shaydaanku cararaya, oo gaala ka cararaysa, oo munaafiq ka cararaya, oo adduweynihii gacanta ku dhigay. Cumar Ilaahay buu ka cabsaday, caadilna wuu ahaa. Madaxdeennana cadaalad baa looga baahan yahay inay caadiliin noqdaan.
Anugu qabyaalado iyo qurun kama hadlo. Madaxda kitaabka Ilaahay ku dhaartay, wallaahi wabilaahi watallaahi, dalka, dadka iyo diinta iyo danta ummadda Soomaaliya inaan ilaalinayo, kitaab bay mareen. Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Adduunkan waa ka tegaysaan. Walaalkayga Soomaaliyeed oo anigoo muslima faqash ileh, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahayna xaqaa ku tuso, Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Allah kugu soo celiyo. Faqash waxaad leedahay waa Dhulbahante, faqash waxaad leedahay waa Warsangeli, faqash waxaad leedahay waa Gudubiirsay, faqash waxaad leedahay waa Canfarya Ciise, faqash waxaad leedahay waa Gabooye, faqash waxaad leedahay waa Daarood, faqash waxaad leedahay waa Fiqishini iyo haddii Ilahay kudmaayo Yahawiy. Yaad marka haddii Ilahay kud maxaad rabtaa marka? Amxaarkan waxa ku hadlayana waa dadka asalkoodu Amxaarada yahay weeye, maha asalkii weeye. Isaaqii asalkaa waa la gumaystaa, isaaqii asalka ahaa kursi maayaan, isaaqii asalka ahaa waa la cayrsadaa, isaaqii nasabka gobta ah, wadaniga ah, xalaasha ah gum baa laga dhigay maanta. Mana yeelayno, wallaahi baa naa yeelayni, billahi taala, gum baa laga dhigay, mana yeelayno, umana adkaysanayna waxaas. Badda iyo biriga in la gadana diidnay. Wax kala sheega. Dhulkan annagaa xukumayna, Hargeysa, Burco, Berbere annagaa xukumayna. Yaa xukun, cun waxaa rabtid, cab waxaa rabtid, laakiin dalka ha gadi, kaa diidnay. Wallaahi baada gadaynin oo bilaahi baada gadaynin oo tallaahi baada gadaynin, mana dhacayso Ilaah idankiisa. Kacdoon shacab baana socda. Weligeed Imaaraadku hubkaa keeneen, waa la socdaa. Wallahi step by step maraakiibta hubka oo ka degaya Berbera oo Imaaraadku keenayo, Al-Shabaab uu siinayo, Soomaali oo dhan uu maaragtay rabo inuu isku baabiyo, dagaal sokeya hadda uu bilaabo, qabaa'ilkiisa qaarna la hubeynaya, qaarna la rabo in xuduudda laga saaro. Waa la socdaa. Malaayiinta bilyan iska dollar hadda sirdoonkii madaxdii ugu sarreysay Imaaraadku ay Hargeysa iyo Burco fadhiyaan, Berbera fadhiyaan. Waa la socdaa. Wax ma qaadayaan. Cumar marka radia Allahu canhu baa loo baahanya madaxdeennu inay bartaan, iyo khulafadii Cali iyo Cuthmaan iyo Abubakar, ka horna rasuulkeedna alayhi salatu slam, ka horna ay bartaan qisasul ambiyaa, nebiyaalka inay bartaan. Maxaa yeelay caalamka waxaa hogaamin jiray alambiya, kaana tasusuhum alambiya. Banu Israa'iil siyaasadda iyo hoggaanka waxaa hayay, haddii Ilahay gudmaayo, Banu Israa'iil waxa waayey culimada waay, nebiyaalka waayey, hogaamiyaal u ahaa. Min annabiy, min annaba, min annubuwati, warrame loo warrame. Rasuul waa ka duwan yahay. Rasuul waa qof rag ah oo loo waxyooday oo la faray inuu diinta gaarsiiyo. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iil, inii rasuulu llahi ilaykum baa Nabi Ciise leeyahay ku leeyahay Banu Israa'iil, rasuulka Ilahay idiin soo diray baana. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilahay leeyahay, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Waa rasuul la korayay Maxamed. Muxammadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed waa rasuulka Ilaahay kuwii la jiray, rasuulka Ilaahay kuwii la jiray, isaga iyo mu'miniintii la jirtay gaalada waa ku darnaayeen, mu'miniintana waa u dabacsanaayeen. Gaalaa la noqdo maanta ma mu'min haddaad tihiin isu dabacdaan, ruxamaau baynahum, isu naxariistaan, isu naxariisataan haddaad mu'miniin tihiin. Mu'miniin haddaad tihiin ma isu naxariisataan Soomaaliya? Maya, urka gaallo badan baa nagu jira oo hogaamiyaal noo ah oo diinta Ilahay ku cayaaraya oo qabiil nagu kacsanaya oo isku kaayadiraya oo dhallinyaradii fasaadinaya oo dalkii gaday oo diintii gadaya oo baddii gaday, birigii gadaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annar, the lowest level of the hellfire bay gelayaan munaafiqiinta, ayaga iyo walaalahood gaalo. Ina Allaha jaamicu lkaafiriina walmunaafiqiina fi jahannam. Allah will gather together the munafiqiin and the kuffar in the hellfire. Halkaasa Alla ku kulmin. War diinta Islaamku waa guulaysanaysaa, war muslimiintu waa guulaysanayaan. Waryaa, waryaa, Cumar oo dhaliil ah oo xaqiir ah oo sanam caabudi jiray oo dhagax caabudi jiray oo la sheego sax iyo khalad inay tahay maa gabadhiisiyo aabba leh ceel ku riday, uu leeyahay marna waa naxaa markii aan gabadhaydii oo aabbale ceelka ku riday. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa idaa hadduu saxiix noqdo weeye. Marna uu leeyahay waan qoslaa doqonnimadaydii oo Ilaahii aan caabudayay yaan sanam timir baan ka samaystay, timir, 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 date palms, timir yaan ka sameeyey sanamkii aan caabudayey.
Yaan timir ka samaystay buu yidhi. Waan gaajooday, sa Ilaahaygii sanamkii aan caabudayay baan cunay buu yidhi. Lugta cun, madaxa cun, caloosha cun, ilaa aan liqay gadaal ka dhigay. Fiiri, Ilaahay sanam Cumar ayaa Ilaahay uu caabudayay timir ka sameeyey sanam ah. Wuu gaajooday, waa cunay, Ilaahay sibu cunay. War waxay qaarkood gabaya qaadayaanoo dhagax bay caabudayaanoo markay dhagaxii dhagax ka fiican helaan iyay dhagaxii hore tuurayaan, Ilaahii hore tuurayaan, dhagaxii cusbaa caabudayaan. War maxay ahaayeen? War waxay ahaayeen markay safrayaan, reer miyiga soo reer miyi midna aan jirin, markay safrayaan afar dhagax bay qaadan jireen Carabtu. Carabtana dhagax deertaan annana waan xoraynay. Diinta Islaamku Soomaaliya iyo Geeska Afrikay gaartay. Madiina magaaladii rasuulkeena intaysa gaarin ka hor bay gaartay. Asxaabteena waa u hijrooday laba jeer Geeska Afrika. Afar dhagax bay qaadan jireen markay meel degaan. Dhagax, saddex dhagax waxay saaran jireen cuntada, dheri mataqaana, dherigay saaran jireen, cuntaday ku karsan jireen. Kow, laba, saddex, cuntaday ku karsan jireen. Hal dhagaxna sanam ay caabudaan bay ka dhigan jireen. Walaalayaal, war dadkii saas ahaa Ilaahay nuur buu usoo diray Nabiyullahi Moxamed sal alla alay wasalam. Ku saliya Nabi Maxamed. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid, Allahi aladi lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, wawaylu lilkaafiriina min cadaabin shadiid, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwajan, ulaa'ika fii dalaalin baciid mise fii dalaalin mubiin. Nuur, iftiin baa Ilaahay usoo diray Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ar ku saliya Nabiyullaahi Moxamed. Caalamku mugdi buu ahaa. Qabiilooyinka xoogga leh, qabiilooyinka tabarta yar, laandheeruhu laangaabka, reexamarku laandheere cayba u yaqaanaane, laandheeruhu laangaabka ayay liqi jireen. Qabaa'ilka isbaabi'in jiray. 120 sanuu socday dagaalkii u dhexeeyey nimanka Ansaar Ilaahay Qur-aanka diinta u bixisay ee la odhan jiray Awsi Khasraj, alxarbu daruus. 120 sana isgaraacayeen. Daawo maxaa u noqday? Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam, waxyigii Ilaahay la soo diray iyo Qur-aanka iyo sunnadii rasuulkeenna. Naar ayagoo ku hobanaya Ilaahay naxariis iyo nuur u soo diray. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsadoo midooba oo ha kala teginina. Ilaahay midnimuuna faray, wuxuuna noo diiday inaan kala tagnoo qaybsanno. Waayahaye, see Carab iyo Cajab noo qaybiyaan, see shaydaan noo qaybiya, see qabiilooyin ugu kala baxnaa, see 4.5 na lakugu qaybiya, see maamul iyo tuulo goboleedna lakugu qaybiya. Ilaahay midoobuu leeyahay. Amarana Allahu bilijmac. Ilaahay midnimuuna faray Soomaaliyay. Wanahaana can ilfurqa, kala tag buu noo diiday. Qabiilooyin inaan ku kala tagno, ururdiimeed inaan ku kala tagno, xaaraam, xaaraam. Yaa suufi, yaa ictisaam, yaa ikhwaani, yaa islaax, yaa Damul Jadiid, xaaraam yaa shabaab. Xarakaad iyo ururo qabyaaladaysan lagu kala baxo, lagu kala xaaraam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. War Isaaq waa Muslim, Dir waa Muslim, Hawiye waa Muslim, Daarood waa Muslim, Raxanweyn waa Muslim, yani Daarood waa kulligood waa Muslimiin, Jareer iyo Jilicmaa iyo maxay tir waa Muslimiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Hadda Ilaahay salaada tukaduu ku yidhi, waad yeeshay. Hadda soomkii baa soo dhow, soom baa lagu yidhi, waad yeeshay. Hee, Ilaahay wuxuu ku leeyahay midooba, waa kala teginina. Muslim haddaad tihiin ma qaadataan. Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Ilaahay nafta dilkeeda xaaraanshay, hadaadinina dhiigga. Hee, maa yeeshid, ha zinaysan maa yeeshid, kubka ha qaawinina, xijaabo maa yeeshid, lee beentaas daa, dalka ha gadin, diinta ha gadin, shareecada iyo dastuurka ha gadin, dadka ha khayaamin. Ilaahay maa yeeshid mise salaad been beena. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. War salaadaadu may kaa reebta waxa xun? War maxay tahay diintii iyo qaar la qaadanaya, qaarna laga tegayo? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun. Diinta bar ma qaadanaysaan, barna ma ka tegaysaan. War zinadii waa xalaalaysanay, war sharmuudnimadii waa xalaalaysanay, War isqaawintii waa xalaalaysan. War kub iyo naas iyo bari la banneeyo waa xalaalaysan. War beentii waa xalaalaysan. War dhiigga muslimka waa xalaalaysan. War qabyaaladii waa xalaalaysan. War gaal walaal inaan ka dhigana waa xalaalaysan. War gaalada Kenyaatiga Soomaali baa hogaaminaysa. War gaalada Etoobiya Soomaali baa hogaaminaysa. War gaalada caddaankaa Soomaali baa hogaaminaysa. War gaalka Carabkaa Soomaali baa hogaaminaya. Haye, haaway diintii? Aawa diintii? Barna waa la qaatay, barna waa la diiday. Kuwa caynkaasa dulli adduunya mid aakhira waa helayaan baa la yidhi. Udkhuluu fi silmi kaafa, diintooda qaata la yidhi. Cumar, war sanamkay caabudi jireen. War qabiilooyinka xoogga le qabiilooyinka kale baabi'in jireen. War bililaqadu xalaal bay ahayd. War ninku boqolaal haweenu iska guursan jiray. War gabdhaha waa la aasi jiray. War xuquuq ma lahayn. War naagta xayda fadar ay ahaan jirtay. War ninka hooyadii iyo walaashii eedadii uu guursan jiray. War gabdhuhu dhaxal ma lahayn. Horxoox maxay ahaayeen dadku? Laakiin muddo yar caalamkii o dhan bay gacanta ku dhigeen. Ya naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, yiri Cumar. Markaas waxaan nahay qoom Allah ku ciseeyey diinta Islaamka. Famaama ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaan cizo iyo sharaf iyo dowladnimo iyo wanaag ka raadsanna meel aan ahayn islaamnimada, meel aan ahayn, Ilaahay waana dulaynayaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Honor belongs to Allah and His Prophet Muhammad and the mu'miniin. Cizo iyo sharaf Allah baa le, rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. But the munaafiqiin do not know that. Uurka gaaladu ma oga. Gaalo yay honuf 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 honuf, Kenyaati, Etoobiyaan, ina ilay walaalkayo gaal walaalkay. Ayabtaquuna cindahum alciza, ilahay lama gaalay sharaf ka raadsanayaan. Faina alcizata lilahi jamiican. Cizo oo dhan Allah baa iska leh. War see janna ku rabtaa markaad dadkaagii khiyaanaysid oo gaal xun oo Caraba iyo gaal xun oo tuuga oo Ilaahay ku kufriyey aad dalkaagi iyo dadkaagi diintaada ku wareejinaysay? Nacam, hadalka Cumar waa sax. Qoom baan nahay Ilaahay islaamnimada ku ciseeyey. Haddaan cizo iyo sharaf ka doonano meelaan islaamnimada ahayna, Ilaahay waana dulaynayaa. Adallana Allah. Waa dulliga maanta muslimiinta ku jiraan meel walba. Waxaa qaxaya 80% waa muslimiin. 80% yaa adduunka waxaa qaxaya, 90 waa muslimiin, 85%-na waa Ahlu Sunna. Dadka suniyiinta wey. Qaxootigaa la cayrsanaya, la burburinaya dalalkoodii, waa dadka suniyiinta. Cali Baaba wuxuu yidhi: adigu maad ku dhaqanti? Aad baad u mahadsantahay walaale inaad i xasuusid inaan ku dhaqmo diinta. Insha Allah waana ku dhaqmayaa, waana kaa yeelay waanadaas walaalnimada idinka iyo dhammaantiinba. Saad iisoo waaninaysaan, Ilaahu idinka ajirsay. Wixii khalad ahaana Ilaahu iga cafi. Intaa ma fiicanta? Haddaan qabiil u gafay, haddaan cid u gafay, haddaan saqajaanimo ka sheekeeyey, haddaan wax dhacdhac iga dhacay, haddaan edbiro sameeyey, walaalayaalow raalli ahaada, Ilaahu i cafi. Amaad tirahdaan Ilaahay ninkaan ma cafinayo, amaad ilaahnimo sheegataan kuwa aniga ilaahnimo amaad sheegataan. Ile rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu noogu sheegay, qiso uu nooga warramay. Waxaa jiri jiray nin mooryaan ah. Mooryaan, mooryaan waa taqaanin, dayday, jirri bay dhahaan, dayday bay dhahaan Isaaqu. Dayday waa ardaydayga. Gobollada dhexna jirri baa laga yidhahdaa, koonfurtana mooryaan baa laga dhahaa. Kuwa gela dhaco oo lo'da dhaco oo ariga dhaco oo beeraha dhaco oo haweenka kufsado oo alxarta wanasla wax ay reebayaan ma jiro, hiraq wax walba siinaya. Waxay dilaan, waxay dhacaan, waxay boobaan, waxay kufsadaan, waxay qaxiyaan, waxay islicdiliyeeyaan. Almooryaan waa xaaraan ku nax wey. Mooryaan, mooryaan waa xaaraan quute. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maalkiina, xoolihiina xaaraana ku cunin. Laakiin ninka xildhibaanka iyo ninka reebel ee tuuga Carabka iyo Etoobiyaanka dalkii gaday, diinta gaday, waa nin fiican oo siyaasi. War siyaasi maa, waa tuug, waa mooryaan, waa xaaraan ku naax, waa khaayin, waa ceeb. Ka har, ha taageerin, Ilaahay ka baq, qabrigaaga u nax, aakhira xasuuso. Saad ii waaninayso isu waan adiguna kaa yeelay. Wax allaala wixii gaf iyo af uriyaadima iga dhacay, Ilahu cafi, idinkuna raalli ahaada. Intaa ma fiicanta? War sax ma tah? War erey sugan ma tah? Haa, waa saxsan yahay. Qisada dhegeyso. Waxaa jiri jiray nin mooryaana iyo wadaad qalowqalow oo suufi iska oo qalowqalow oo cilmigiisu iska yaryahay.
Markaasaa ninkan marka mooryaanka Ilaahay u caasiyaa. Ninkan suufiga ahbaa marka waaniyo wacdiyo, niyo Ilaahay ka baqo, niyo waxaan iska daa, niyo yani Ilaahay ka baqo, sida isu dhaaf, qabriga qiyaamo. Marxaban ya xabiib Allah, waxay wuxuu yiri iska daa afxumada. Haya walaalayaal, waa iska daayey. Waaya walaalayaal, waa iska daayey. Walaalayaal, waa iska daayey afxumadii iyo daradii, waa iska daayey. Haye walaalayaal, ninkaan wuu waaniyaa marka ninka mooryaanka, niyo Ilaahay ka yaab, war niyo Ilaahay ka baq, niyo qabriga, niyo sidaas u dhaaf, war waxaan xaaraanta iska daa. Ninkana waa iska daldashaa xaaraantiisa. Maxamed Xasan wuxuu yidhi hala cafiye, jazaaka Allahu khayr. Ninkan xaaraantu isaga dhex jiraa. Maalin dambiga warye, niyo aniga Ilaahay sakaa dhex baxo, faraha naga qaad, niyo faraha naga qaad buyi, warye faraha naga qaad, waar aniga Ilaahay isku hayadaa, aniga Ilaahay isku hayadaa. Wadaadkii suufiga ahaa waa xanaaqay, see ii dhihi karaa, yani waa xanaaqay, suu yidhi waa dhaartay, wallaahi laa yakfiru Allahu lifulaan. Dhaar buu isku jeexa, Allah baan ku dhaartay Ilaahay ninka hebela u dambi dhaafi maayo. War maanta wadaaddo cilmi yar waxay janno iyo naar furayaalkoodii bay hayaan, sida Khumeyni oo kale. Anaa hayuu ku leeyahay furihii jannada, hebel jannu gelaya, hebelna naar buu gelayaa. Hor dadkan dambaabaya ama zinaysanaya ama khamrada cabaya ama isqaawinaya ama waa muslimiin, waana gafeen. Toobadana qof Ilaahay laga xiga ma jiro, nin Ilaahay laga xiga ma jiro. Nin baa 199 dilay, wadaad suufiya u dilay, toobad ma laha yiri maya, su 100 buu uga dhigay, suu ka tooni cilmi le. War ilaah haa, Ilaahay waa ghafuur raxiim. War meeshaan ka tagniyo, ka tag meeshaan, aad dhulkaas fiican oo dad fiican ay joogaan. Meeshaan dhul xun weeye, deegaankan deegaan xun weeye. Meeshaa dadka aad oo facbud illaaha macahum, Ilaahay la caabud. Ninkaas qof sii socodkiya dariiqa ku dhintay, malaa'igtii jannada tii naartu ay ku hardameen. Ninka ma waan anaa naarta qaadaya, maya aniga ma u xaqle. Ilaahay qudradiisa wax yar buu saas ugu henqaday dhinacii uu u socday, tii jannada qaatay. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا لا إله إلا الله إلى آخر الآيات ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. على كل sida jannada ku galay toobad malama 100 900 buu ka dhigay. War ka tag, dhul xun baad joogtahay, ka haajir, dhulkaa fiicanaad. Waxaa loo baahanyaa markaa haddii aad dembiye geshid, macsiyo kaa dhacdo, meeshaad macsiyada ku tagtay ka aag bedelo, ka tag. Qofkii kuu sababay xaaraanta inaad samaysa, nin iyo naagnane, xariga u jaro, ka dheerow, saaxiib xun ka dheerow, wallahi falaagad qanin. Calaa kullin, ninkii mooryaanka Ilahay bu iska caasiyaa, soo uwaanin jiray maalin waraa faraha naga qaadan, Ilahay sukaayadaa. Suu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay ninkan hebela Ilaahay uma dambi dhaafay. Ilaahnimo Ilaahay baa xanaaq oo yidhi man da aladii yata'allaa calaya annii laa akfiru lifulaan, waa kuma qofka igu dhaaranaya hebel inaana dembigiisa dhaafaynin. Hataa qofkaa dhihi kara ninkan miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar, boqor shanta Soomaaliya, Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo, qofkaa dhihi kara? Wallahi waa dambaabaysa haddaa saas tiraadi. Anigoo hebelaaye gabadha ama gabadha hebelaaya ama gabadha hobalada ama wiilka hobalka ama ninka hebela Ilaahay dembigiisa ma dhaafi kara, ma dhihi kara? Maya, Ilaahay baa kafuur raxiima. Waxaa dhacday markaas Ilaahay baa yidhi waa keeka igu dhaaranaya inaanan hebel oo dembi dhaafaynin, qad gafartu lahu, waa u dembi dhaafay ninkii maaragtay caasiga ahaa, wa axbadtu camalaka, wadaadkii suufiga ahaana Ilaahay wuxuu yidhi camalkaagi waa buriyey, ahlu naar. Miskiinkii mooryaanka iska ahaana jannu galay, Ilaahay baa u dambi dhaafay. Kii wadaadkii suufiga ahaana oo qalowqalow ah cilmiga yarka ahaana oo quruurka iyo kibirka ku jirayn naar buu galay, hawlihii Ilaahay buu faraha la galay. Janno iyo naar buu sheegtay asagu inuu xukumo, hebel naar buu gelaya, hebel jannu gelaya. War jannada Ilaahay baa haya, wadaadna ma hayo, waranna ma hayo, Ilaahay baa haya. Qof Ilaahay laga xigana ma jiro, qof kastooba Ilaahay waa kafuur raxiim.
Naasir Mire, America macsi baad ku samaysay, soo maaha? America waa lagu caasiyaa oo waa lagu dambaabaa, dembigeeduna ma yara. Khamraa taalla, dhalaynimaa taalla, xumaan baa taalla, xaaraan baa taalla. Dad fiicanna way jiraan oo Ilaahay ka baqo, Qur-aanka ku xifdiyo, diinta ku xifdiyo, diinta faafiyo, Alla ka cabsa. Laakiin qof kasta daqaraa gaaray America, qof kasta daqaraa gaaray, wadaad iyo waralaba daqaro. Qurbo qof jooga dembiye waa galay, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Markastoo dembi kaa dhacda, soo noqo, soo noqo, toobadkeen, soo noqo. Ilaahay lagaama xigo, walaale. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Dembi baa kaa dhacay, soo noqo. Waa kaa dhacay, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Marka ninkii mooryaanka ahaa jannuu galay, wadaadkii suufiga ahaana naar buu galay. Maxaa yeele hawlihii Ilaahay buu faraha la galay. Marka dadkan dadka gaalaysiinaya oo madaxda gaalaysiinaya oo shacabka gaalaysiinaya dembi ay galeen awgeed, Ilaahay ka baqa. Ilahay waa qafuur raxiim. Abu Hurayra oo comment ka bixiyey ama tacliiq xadiidkan ka bixiyey wuxuu leeyahay: laqad takallama bikalimatin, eray buu ku hadlay, awbaqad dunyaahu wa aakhirata, addunya aakhiraba seejisay oo naar uu ku galay. Sheekh, Allah ka baq najib walaalahay, Ilaahay ka baq buu yidhi. Jazaaka Allahu khayr. Marka walaalayaal, dad waansama oo iswaaniya oo Ilaahay ka baqa Allah naga dhigo. Calaa kullin, ummaddan waxay ku cisowday diinta Islaamka, innagana waxaa laynooga baahaya diinteenna Islaamka ayaan ku cisoobaynaa. Aan ku walaalowno diinta Islaamka, aan ku walaalowno laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qof walowba, Naasir mana wuxuu yidhi: caawa runtaa sheegtay, imise daqar baad geysatay? Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuu cafiyey ummadayda wuuna u asturayaa ila almujaahiriin, kuwa xaaraanta soo ku fana, soo bandhig, caddaysta mooye. Dembi buu galay oo xaloo dhan shiishad baan cabay, oo heblaayaan xaloo dhan la joogay, oo jaad baan heblaaya la cunayay, oo heblaayaan ku ciyaariy xaloo dhan, oo heblaayaan dugduugayay, oo heblaaya anigaa hotel jirnay, oo xaggaan ka dhacnay. Xaaraantiiba ku faanaya, xaaraantiiba ku faanaya. Waxaan dilnay hebel, heblaayaan dilnay, kama ree hebel baan dhacnay, ree hebel baan cayrsanay, ree hebel baan xagga, xaaraantiiba ku faanaya. Axmed Joban wuxuu yidhi: dhammaanteed Allah na soo runtiisa, Ilah na soo kulligii khayr Allah ku sii, kulligana Allah na soo hanuuniyo. Qof aan gafayn ma jiro, anigu waan gafaa. Kullu ibni Aadam khataab, nabi sal slam, ina aadana dhammaantiisa u gafaya, laakiin kuwa gafayaa u fiican kuwa toobad keena, toobad keena, aan toobad keena. Calaa kullin raalli. عن عمر بن الخطاب رضي عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وحي قال رسول الله صلى الله قال وحي سمعت waxaan maqlay رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول oo leh: إنما الأعمال بالنيات, acmaalku camalku waa niyada. Camalku saxiix inuu noqdo iyo faasid inuu noqdo, camalkaagi inuu sax noqdo iyo inuu faasid noqdo, niyadaa saldhig u ah. Camalkaagi in la aqbalo iyo inaan la aqbalo, niyadaada saldhig u ah. Camalkaagi inuu maqbuul noqdo, niyadaada saldhig u ah. Maxaa yeelay in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, markaad maqlaysa camal saalixa laba shardi buu leeyahay. Wixii laga hela laba shardi camal saalixa la dhahaa. Ikhlaas, Ilaahay darti inaad u samaynaysid, istustusiyaysa ka ahayn, ismaqashiin yaa lagaa sheego. Kow. Labo, mutaabaca lirasuulillah, mutaabacata rasuulillah, rasuulka Ilaahay inaad raacdid oo waxaan aad uga dayatid Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, aad u tukatid sidii Nebi Maxamed u tukatid, u soontid, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, soomka u soom sidii Nebi Maxamed, xajka khuduu canii manaasikakum, sidii Nebi Maxamed u xaji, wax walba, guurka sidii Nebi Maxamed u guursa.
Cagaaran iyo balaayo iyo gabdho lala carara iyo khudbasiro iyo mutca iyo guur. War waa baatil buu yiri Nabi sal ly slam. Waa baatil khudbasiradu, waa baatil masaafadu. Fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabar weligeedi uu joogo iyo shuruuda weligii amriga iyo laba caadile saa weeye, markhaati caadile. Marka Maxamed Romas, waa maasanta walaale. Marka ikhlaaska, daacadnimo iyo rasuulka in la raaco. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, hadda ninka dalka khiyaanaya, diinta khiyaamaya, dalka gadaya, diinta gadaya, shacabkiisa khiyaanaya, nin fiican soo haysta, waxaana xanaana ku xajinaya. War Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka yaabo wax ka aqbala. Calaa kullin, inama alacmaalu binniyaat bi rasuulkana alay slam. Camalku aqbal, camalka waxaa saldhiga niyada, inuu aqbal noqdo, inuu la aqbalin, inuu saxiix yahay, inuu faasid yahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu shaqaysto, wuxuu niyeysto, wuxuu niyeysto, wuxuu sameeyey ma wuxuu niyeystay. Salaada haddaad tukanaysid istususi. Soomka waa 100 soon lagu dhahay may Allah, Ilaahay baad u tukanaysaa, niyadaadana Ilaahay baa og. Uma baahna tira nawaytu usalli far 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 المغرب أذان لله تعالى، الله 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 أكبر aad tirahdid waqtu kaa lumo uma baahnid. Nin baan aqaanaa masaajidka caado marka uu soo galo waa la yaqaanaa, hebel baa masaajidka jooga la dhahaya. Allahu akbar baa imaamku yiri. Maantana wuxuu ku haya usalli far far far, ragcadii kood waa dhama, tii labaad, tii saddexaad, far adaan lila muqtadiyan ima Allah Allahu akbar buu marka dambe ka soo jaraya. Salaadii waa laga baxa. War inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, rasuulka alay slat salaam. Imaamku wuxuu imaam u yahay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, Allahu akbar markuu dhaho idinkuna Allahu akbar dhuyi Nabi sala Allahu alay wasalam. Salaanta markuu assalaamu calaykum dhahana ka bax salaantii. Maxay tahay? Usalli far far far, waa shaytaan, shaytaan weeye. Salaaddii rasuulkeenana maaha salaadaasi, maaha salaaddii rasuulkeena. Niyada maxalkeeda iyo positionkeedu waa qalbiga. Waxba yaan been lagu sheegay, niyadu carabka maaha. Nawaytu, waxaa niyeysta oo yaad u sheegaysaa niyadaada? Ilaahay waa ogya niyadaade. Tatiyo sidaas u dhaama halkaas intu soo fariisa, nawaytu sawman gadin, waxaa niyeystay oo ma niyeysatid yaa u sheegaysaa? Waxaa niyeysta oo yaa u sheegaysaa? Niyadaada adiga Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Waxa aad u samaysay, maxaad u samaysay camalkan? Inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay qalbigu fiiriya waryaa. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiirinayo suuraddaada iyo qaabkaaga iyo midabka, kanaa dheer janno, kanaa gaaban naar, kanaa buuran naar, kanaa dheer caata, kanaa baalka qurux badan janno, kanaa foolxun naar, kanaa lacag le janno, kanaa maarata faqiira naar, kanaa jiran naar, kanaa caafimaad naar. War maaha waxaas. Ilahay waxaa ma fiiriyo. Inamaa yanduru ilaa acmaalikum, ilaa quluubikum. Ilahay qalbigaagu fiirinaya waryaa, qalbigaagu Ilahay fiirinaya. Daacad ma tahay diinta Allah, rasuulkiisa, diinta, dalka, dadka daacad ma u tahay mise khaa'in baa tahay? Waxaa la fiirinaya qalbigaaga. Ilaahay baan adiga, Ilaahay baana ku og. Maalinta qiyaame awliyaan iska dhigi karaa, cimaamad baan xiran karaa, tusbax 5,000aan qaadan karaa, waa is waxayn karaa, Sheekh fulaan baa la ydhaha baan dhihi karaa, weli baan sheegan karaa soo daahiray. Laakiin yaa i og? Aniga iyo Ilaahay iyo baa is og. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني. Wallaahi xumaanta aan sameeyey hadday ogaan lahaayeen, qof isalaama inuusan jireen. Ilaahay baa ii cabasturaya. Ninkii gabe muxuu yidhi? أنا الذي يغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. Waxaanahay midka albaabada xiraya asagoo dadka ka dhuumanaya, mugdi dheerow, maya gaariga raqlaynaya, gabadha la fuul, maya hoteelka la gal, maya xagga la aad, maya la leexo, maya luqluqan geli, maya maaragtay la aad maaragtay 100 kilomitr. Midka albaabada xirayaan hay anigu anoo dadka ka dhuumanaya, Ilaahayna i fiirinayo ishiis, Ilaahayna ii jeedo, i arkayo. Ilahay baa ka dhuuman kartaa? Maya, kama dhuuman kartid.
Anu ma ka dhuman karaa Ilaahay? Maya, kama dhuman karto, wuu ku ogyahay. Allahu basiirun bima yacmaluun. Ilaahay waxay falayaan wuu og yahay, wuu u jeedaa. Bimaa tacmaluun, waxaad falaysaana waa u jeedaa. Ilaahay ha moodin inuu ka badaya beriga dadka gadanaya oo dhergay oo lacagta milyan iska guraya. Cabdiweli Gaas iyo Musabixi iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo Shaakir iyo ragga kan gaalada nagu wadaya, Carabtan na khayaamaya, iyo kuwa aan sheegnaya, kuwa kale Xidig iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Ilaahay Sheekh Shariif iyo Ilaahay waa ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay waa ujeedaa, iyo kuwa hadda jooga Farmaajo iyo Khayra iyo haddayna khiyaamayaan, Ilaahay waa ujeeyey, waa ujeedaa. Ilahay waa ogyahay cid walba, cid walba Ilahay waa ogyahay. Ilaahay qof walba waa ujeedaa. Ayaxsabu an lam yarahu axad? Ma wuxuu mooday inaan qofna u jeedin? Ya alam yaclam, ma wuusa ogeyn biana Allaha yaraa, in Alla u jeedo? Horyaara, Ilaahay waa noo jeedaa. Soomaaliyey, war meesha laga xisaabayo qiyaamaha wey, janna iyo naartaada waa qalbigaaga, uurkaaga. Soomaaliya waxaa ku jira qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo balaado iyo muslim gaal jacayl iyo bakti iyo nijisnimo, tabadhilifnimo, tuugannimo, wax xun, mu'miniinta Ilaahayna la dagaalamaya, gaalana uftaa u dhiganaya. War waxaas waa qurmuun, waa qurmuun, waa dulinimo. Nin dalkiisii khayaanaya, gaal iyo muslimo waa daldalaan. Ma yaqaana khaain aabba iyo hooyo iyo inaadeer iyo male tol male, khaain, khaainul wadan. Marka walaalayaal, camalka Ilaahay wuxuu fiirsha niyadaada. Yawma tubla saraa'ir, maalinta qiyaame ee la yaaban yahay, la qaawan yahay, waa maalinta Ilaahay sirtii tukhtabaru saraa'ir, sirtii oo dhan baa banaanka la keenaya. Niyadaadii baa marka halkaa la keenaya. Aniga hadda niyadaada miyaan oga? Maanaa og? Maadigaa og? Maya. Sirtaadii oo dhan yaa banaanka la keenaya shaashadda. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل أي بين وعلى عدد برناك لصدقية ما في الصدور laabta kugu qarsoonaa. Adduunkan gabadha waa isqurxin kartaa, make up waad marsan kartaa, kan waa haysan kartaa, jirkeeda waa qurxin kartaa, ninku waa labisan karaa, qof walba maarata muwaadin buu iska dhigi karaa, inuu daacad buu iska dhigi karaa, dhaar buu mari karaa, kitaab jaamac ku dhaaran karaa, daacad buu iska dhigi karaa, madax iyo minjaba, culmo iyo caamaba. Laakiin maalinta qiyaame sirtaadii waa laga soo hordhigaya. Saa lagu leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri maantay, naftaada xisaabka ugu filan. Wallahi markhaati kale looma baahno. Waxaa kugu markhaati kacaya xubnahaagii, ishaadi iyo dhegtaadi iyo lugtaadi iyo farjigaaga iyo gacantaadi. Dhulkaa kugu markhaati kacaya, yowmaidin tuxadidu akhbaaraha. Waxaa kugu markhaati kacaya Nabi Maxamed sal slam, waji'naa bika calaa haulaai shahiidan. Waxaa kugu markhaati kacaya ummadda Ilaahay. Janaasaa la soo marsiiyey, say dhaheen wajabat. Saamit mayd kalaa la soo marsiiyey, say dhaheen wajabat. Rasuulka Allow, maxaa waa u waajibay tii hore? Suu leeyahay, tii hore adnaytum calayha khayran, wanaag iyo ammaan baad ku sheegteen, wajabat laha aljanna, janna u waajibtay. Tii labaad waxaad ku ammaanteen xumaan, wajabat laha naar, naar baa waajibtay. Antum shuhadaau Allahi fi lard, markhaatiga Ilaahay dhulkaa tihiin. Hor ummadda waa idinku markhaati kacaysaa, aniga ummadda waa igu markhaati kacaysaa, adigana ummadda waa igu markhaati kacaysaa. Ilaah waa toobad keenay, istusnaya maaha. Ilaah wixii gafaa waa ka noqday, yaa rabbi ikfir lii, Ilaah cafi, Ilaah ii dembi dhaaf. Waayo qof dadka dacaayadda raqiiska marka la soo taaganow, maxaad sheegi kartaan marka maanta? Ilaahayow waa dembaabay, cafi. Ilaahu ghafuuru raxiim baa tahay. Ilaahow waan gafay, Ilaahu i cafi. Yaa ii didi kara Ilahay yaa iga xiga Ilaahay? Soomaaliyay raalli ahaada, qabiiladaw raalli ahaada, Hawiyow raalli ahaw, Isaaqow raalli ahaw, Dir iyo Dishiishow raalli ahaada, walaalahay Samaronow raalli ahaada, cid walbo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo raalli ahaada, walaalahay Soomaaliya Raxan Weyne raalli, Digil Mar koligin Jareer maaya koligin raalli ahaada, raalli ahaada. Ma diideen cidi cidi inta Allah walaalahay raalli ahaada. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaa loo baahanyaa marka walaalayaal damiir inaad leedahay, qofku inuu godkii sugayo, qabrigii aakhirana ku sugayso, inaa xasuusnaatid.
Adduunkan waa transfer, waa ka soconnaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu shaqaystuu helayaa. Wax walba halkaasay ka bilowdaan. Reer Mudugga oo aan niman aad u karti badan, markay munaafaqada macaana balaayo oo Soomaaliya wax burburiya waa reer Mudug. Horta hore reer Mudug haddii ay Ilaahay ka baqaana, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Aafa samaawaadka Soomaaliya burburiyey waa reer Mudug. Markay muslimaan oo diinta qabsadaan oo muslim dhaba yihiinne, oo muslim dhaba noqdaanne, waa khiyaar. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam, bu yiri Nabi sal slam, idaa faqahu. Marka waxay diinta bartaan, khiyaar wey nimanku, rag weeye. Markay diinta ku toosan yihiin reer Mudug, balaayo iyo xumaan markay horseedaan, inkaar socoto weeye, ndaaday. Marka reer Mudug waxay dhahaan ninkaan reer Mudug, gobolka Mudug, reer Mudug waxaa la dhahaa, waxaan hadda Galmudug loo yaqaano, labadaa gobol baa reer Mudug loo aqoon jiray, Mudug isku oran jiray, gobollada dhexe Soomaaliya ilaa Hiiraan qaarkeed ilaa iyo Nugaal. Waxay dhahaan ninkaan qofka ninkaan xabadku laaya, hor ninkaan doqon wey, maxaa dhahay? Xabadku laaya, xabadka ayuu laaya, qalbigu laaya, qalbadu laaya. Waa run, qofku wuxuu ka dhintaa qalbigu ka dhintaa. Ummaddii Soomaaliyeed maanta qalbigay ka dhimatay, niyad jab, qalbi jab, rag iyo dumarba waa isdulleeyeen, dil, dhac, boob, xaaraan, kufsi, qaxin, barakicin. Qof walba marka waa xanuunsanayaa, bleeding, qof walba dhiig baa ka daa'aya, qof walba dhiig baa ka butaacaya. Meel ay daawadii ku raadsadaana lama hayo. Daawaduna waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu, xasuusta, id kuntum acdaa'an, col markaad ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, Ilahay quluubtiinni mideeyey. Ilaahuna midee, cidna midayn karo. United Nation iyo IGAD iyo Africa iyo Carab nama midayn karaan. Waxaana midayn kara waa Ilahay subxaana wa tacaala. Ninkii taa sugayow iska ilow. Law anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Moha Ibnu Axmed MJ waa ku salaam, dhammaantiin waan salaam. Sama wada Cumar waxay tiri reer Mudug adigoo kale adaa ka dhashay. Diiriye wuxuu yidhi Siyaad Barre u sheeg. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, allahuma arxamhu. Barnaamijkeena aan usoo noqon. Qof walbaba qabriga adigaa galahaya, adaana lagu xisaabin. Qabiil iyo tol iyo aabe hooyana qiyaamaha kuma garab istaagayaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Xabadku la'yahay, qalbadu la'yahay, qofku halkaas ka dhintaa. Halkaas hadduu qof ka dhinto, anigu hadda haddaan isdhaho alla waa ii dhamaatay, eber baana, mustaqbalkii waa ogi, alla baalkii waa baalkii dowlabag baana, naas baana kan layma jecla, waa lay neceb yahay, haddii Ilahay kudma mustaqbalkay waa mugdi, waxa haddaan iska dhadhacsiiyo waa ii dhamaatay. Laakiin haddaan dhaho maa sha Allah, Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay waa gafuur raxiim, dembiyada waa dhaqaa, Ilaahay waa alcafuw, waa attawaabu, Ilaahay subxana wa tacala waa Alraxmaan, waa Alraxiim, Ilaahay addoonkiisi baana, muslim baana, maa sha Allah, Ilaahay waa Alrasaaq, risqi buu isiinaya, Ilaahay mustaqbal fiican buu isiinaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ilahay wuxuu yidhi sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, dhibkii dheef baa barwaaqa ku xigta. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. In sha Allah, shalay anigu ma ogi, ma dhaaftay, berrina ma gaarin, maxaa marka ku fikir, maantaan joogaa. War arsaaqda qofku, qof kastoo arsaaq haysta, arsaaqdan inuu helayo muuse ogeyn. Qof walba Ilahay baa siiyey. Marka waa isu niyadda isaga jibinaysaa gabar yahay wiiliyow, waay rakiis gabar yahay isaga dhigaysaa. Berri waxa dhacaya adigu ogta ma ogid. Ilaahay u daa marka talada. Marka haddaa iska aamintid, qof foolxun ma jiro, qof doqonana ma jiro, qof damiin ahna ma jiro, qof faqiir ahna ma jiro. Faqiirku waa midka halkaa faqiirka ka ah, doqonku waa midka halkaa doqonka ah, hawtalhamag waa qofka halkaa ka dhintay, sagagarku waa qofka halkaa ka dhintay oo damiirkaan lahayn oo dalka iyo dadka iyo diinta gadaya dhintay, nacaska ah, khamro iyo sharmuudnimo iyo xaaraan iyo isqaawin iyo kufsi iyo boob iyo mooryaannimo iyo xaaraan kunaaxnimo iyo horumar u qabaa iyo dal shisheeye laska gado oo dalka la gado, diinta la gado. Jibriil Xasan, annagana Allah nagu anfiyo. Nacam. Marka qof kastowba haddaad qof foolxun soo haysat, gabar ama wiilyow, halkaasaad ka foolxunta, adaa rumaystay waxaas, laakiin qurxuley baad adna qurxulow baad ta walaalle.
Nacam, adaa laakiin aaminay, alla layma rabo, layma jeclo, waa ii dhammaatay. Markaasaa tii waxaa aamintaaba banaanka raqiis iska dhigaysaa oo kalba mustaqbalkii waa xun yahay, iga tagaan iska tuntee. Kii noloshiisa asaguna maaragtay, qofka noloshu ka dhacay, war qofka nolosha ka dhacay oo qof halkaa ka dhintay weeye. Soomaaliya halkaasay ka dhimatay, laakiin halkaasaa ka noolaan jirtay Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ay ahaayeen Soomaaliya iyo adduunka. Halkaasay Soomaaliya ka dhimatay, xabadka ilaada. War waxaa gaaladii baa ku leh maantay negative thought, التفكير السلبي, fakarka khaldan yaa bala iyo baas iyo cudur iyo mustaqbal xumo sabab u ah. Qofku naftiisu la shaqaystaa. Caqlu baatin baa jira, caqli midna waa mid banaanka, midna waa ka gudaha, inner talk psychology. Yani qofku naftiisu la shaqaystaa, xadiidu nafs. Midna waa mid caqli iyo xikmad iyo nuur iyo ka burqanayaan oo dhegaysta. Ilaa wixii dhegaysatid, aragtid, maqashid, doqomo dad liita haddaad la saaxiibtid, qalbigaaga baa dhimanaya. Jaawir السعداء تسعد. Si aad guul u gaartid, dadka guulaystay la saaxiib, ag fariiso, horumarkooda kalaad gaaraysaa. Culummada la saaxiib, khiyaarta la saaxiib, mooryaan jiri, dayday, qabiilaysta, balaayo, cay, xan, dul dhuuc ka carar. Qalbigaaga ha ogolaan. Waxa qalbigaaga gelaya waa wax kayd kuwa kaa soo burqanay, noloshaadi baa dhimanaysa. Marka walaalayaal, qof foolxun iyo inan foolxun iyo ma jirto. Halkaasaa laga dhintaa lagana nool yahay. Halkaa ka noolow, gabar iyo wiil yahay. Aamin Ilaahay inuu qof muslima khayrulbariyati, kuwa ugu khayrka badan kaa dhiga muslimiinta muuminiinta. Ilaahay nolol macaan noo ku siinaya. Raqiisas ka dhigin, gabar yahay. Stiri, stiri, gabar yahay, stiri. Gabadha ragga tiraahda, abow, I love you tiraahda, salay ka qabsadaan. Gabadha adkayso oo maxaad ahayd? Ha walaalle, maxaan kaa caawiyaay? Ha, guur baan kaa rabaa. Dariiq buu leeyahay, soo mar walaalle. Ha, meegaasha anna waa kaa helay dee, dariiqeeda soo mar. Shiib iskama dhagaysa. Ha, xagga igu imow, luqluqa soo gal, sawirkaaga soo dir, barida soo qaawi, naasaa soo dir, huwa boqoshad soo rid. War waxaas waa xayawaannimo, waxaa xayawaannimo wey. Likulli mamnuucin marguub. Gabdhahu qaata, wax kastoo loo diido ninka haddaad u diido dahabkaaga, dheh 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 buu kaa daba leeyahay. Walaalay, walaalay, wallahi billah ma seexda, I miss you, ku dhintay, wallahi billahi aniga waa xaar buu ka wareegaya. Wallahi waa isku xaaraa, waa isku kaa, wallahi billahi ma seexda, wallahi. Qaar bay rumba ka tahay, qaar baa waasha waasha sucaa oo dhan hebelaayo ugu fukaray. Bal muu Ilaahay ku fakero oo Qur'aan ku fakero oo salliga Nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam oo wisuska baktiga iska saara oo wixii jecel la jeclaa, wixii kalena bannaan ka maro. Aga tilmaamiga doqonka iska dhigaya haa waaye. Acuudu billahi, nin weyn oo ilmaynahaye. Ilaahu inkaartiisa naga du, Rabbiyow. Haweenay ilmaynaysa, Ilaahu inkaartiisa naga du. Halkaasaa laga dhintaa marka. Thank you. All right. Daawadii waalida ayaan sheegayaa, Cabdibasiir walaale. I'm telling you the medicine and the healing of the waalida kuu sheegaya. Marka walaalayaal, gaalada marka waxay ku leedahay bilo iyo baas halkaan ay ka bilaabata. Waa dhakhaatiirta waaweyn ee wadnaha ku takhasusay. Dadka wadna gariir ku dhaco ama heart attack ku dhaco oo ama sad u dhinta, waa loo dhinta heart attack. Saddex xayr baa keenta fadhiisata. Waxaa kaloo kala keena stress, walwal iyo walbahaar iyo murugo. Marka meesha laga dhinta waa qalbiga. Dhimasho rasmigana waa loo dhintaa oo jacayl iyo been iyo waa iyo bakti baa laisku mashquulinaya. Maxaa jacayl? Waxa ku jecel baa waa ku jecla. Maxay adu may jeceshaha? May dee maxaa waqti iska luminaysaa? Ma lagu jecel yahay adiga horta hore? It's not important inaan ku jecelahay. Waxa important ma is jecelnahay? Yes, come on. Marka xoogaa yar baan ka siinaynaa. Howlahaas waa laga dacwooday, marka geli mayno. Marka baaraka Allahu fiikum, meesha laga dhintay waa qalbiga. Gaaladii waxay ku leeyihiin horumarku wuxuu ka bilowdaa qalbiga, positive thought, التفكير الإيجابي. War maanta waa kaa jajaban tahay. Madaxweynena muxuu yidhi? Waa naga jajaban tahay, laakiin damiir baan leenahay. Geesi geesi dhalay, damiir baan leenahay. Waa sariganaa, gacanta ma horsanno, kabaha dadno ma qaadno, dalkanaga, dadkanaga, diintanada ma gadno.
Carab managa gardamsa ayaa naga gardaran. War Carab ma waxaa la isku haystaa Dubay iyo Shaarja iyo waxaa la isku haystaa Soomaaliya iyo Cajmaan? War maya, Soomaaliya Boosaaso iyo Berbera la isku haystaa iyo Muqdisho. War mata stacbadtum annaas waqad waladatum ummahatum axraaran ya Carab? Goorma dadka aad maaragtay addoommo ka dhigateen iyagoo hooyadood dhaleen ayagoo xora? Xoolaha annagaa nagu filan, Ilahay idankiisa, beeraha annagaa nagu filan, idinkaa daldasha ha noogu mana sheeganin. Nadaaya aliin hadduu Alla iyo muslim aad tihiin, haddaa ashaadataan, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Maxay tahay waxa kale? Dalka isdhiib iyo hoggaansan, badda isii, beriga isii, gad. Haddii kale wallahi waa qaraxyaa ridaya. Waxaana caqli ma aha. Yaa Soomaali, yaa wadani, yaa Muslim. Calibaaba ama gabadha ha gudnaato ama yaysa gudnaanin, waxa ku anfacaya waxaa weeye ama xubin yaroo ama la jaray ama soo taagan ama loo xiray. Waxa ku anfacaya waxaa weeye qof qiimo leh raadso, qof qiimo leh, qof qiimo leh, qof diin leh, qof iimaan leh, qof xishood leh, Ilahay ka xishoonayso. Markaad guriga ka baxdo saas aan isu kala ballaqaynin raadso. Guriga markaad ka baxdo saa isu kala ballaqaynin taa raadso, oo Ilahay ka baqaysa, xishoonaysa. Faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilghaybi maa xafida Allah. Kuwa Ilaahay sheegay raadso. Markaad maqan tahay sirtaada iyo maalkaaga iyo nafteeda iyo xoolada iyo carruurta ku ilaalinaysa. Geed xun muxuu yahay? Geed waa wax ama la gooyey ama ku yaalla. It's not important. Calaqa xubin yar oo meel ka laalaadata maaha waxa aan guursanaya anugu. Qof shaksiyad banaan u guursanay, heblo oo tilmaantaale oo tilmaantaale oo tilmaantaale oo tilmaantaale oo gudaha ka qurux badan intaysa korkeeda aan arkin. Taas way quruxdu. Maaha dheer dhuubni dheerdhaa rinji indha ku gudmay iskala jijabin iswaxayn isqaawan kubiya naas banaanka. Maaha quruxdu taas. Quruxdu waa xishoodka iyo diinta iyo iimaanka iyo runta iyo daacadnimada weeye. Taasaa muhiima. Gabdhaheena kulligood waa qurux badan, gabar foolxunna ma jirto. Gabadhaan aniga mayla dhaqmaysaa ilaa iyo dhimasho? Gabadh ninkaan mayla dhaqmaya ilaa iyo geeri? Daacad ma ii tahay? Haa. Nolol iyo gaajo iyo barwaaqo iyo mar kasta iyo xilli kasta iyo xaalad ma israbna, ma isjecla, ma haa. Qalbiga daacad ma suguna? Haa. Mise waa ku jeclahay puuna waa Ilahay markuu sii jeesto, bay waa ku jeclahay, waa ku dhintaa walaale, wallaahi billah. Xagga markay u baxo waa naag isla wareega ayaa suuqad wey, butaana wey, waa saqajaamad wey, waa naag ayadoo dhan ba falaq falaq wey. Xaloo dhan baan haystay oo anaa ku ciyaaray oo kan lahaa oo kan. War wax war waqti aan ku luminayaa ma ahana guur iyo madaxba ka wara akh waxaan qoranka miskiinta run bay iyaduna sidoo kale. Haye walaal, ku jeclahay. Hadhow waxay leedahay lacagtaa ka gurtaa, kamaan ku waxeeya, xaggan ka tuura, haiga daba ooyaya. War iimaanka ku raadsada gabdhaha, gabar culuma raadsada niman yahow. Marka waxaa weeyaan waqti ha isaga lumin. Geed buu bay leedahay iyo ma lahan, waxaasi waa caruureed wey, dhaqan caruureed wey. War naag laga xiiray maana laga jaray oo aan lahayn oo i jeceloo daacad iyo oo ilmaha ii dhaqayso oo i rabta keena maanta haddii Ilahay fiid maayo, aan geedkaba lahayn oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo daacada oo lilaahi la keena, taasaan rabaaye. Aniga calaq xun muxuu taraya aniga haddii Ilahay calaq baa naaqii noqonaya aniga? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ilahay halaga baqo subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waa halkaa waxaa laga dhinta Soomaaliya. Inama alacmaalu binniyaat. Cudurrada oo dhan war fiiri nabigeena alayhi salam, diinteennu waa horumar. Cudurrada maanta sonkorta ama gaastarikada ama balaarba dhiikarka kulli maxaa keena? Ama wadna qalalka maxaa keena? Fakir, negative thought. Idan qof walowba maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo qaayaaga Ilaahay sii, Ilaahay ku fakar cadamadiisa, aayaadkiisa, cerkaan iyo dhulkaan iyo burahan iyo habeenkan iyo maalintan iyo daruurahan iyo dabayshan iyo roobkan iyo abaartan iyo nicmada tan. Ilaahay qof cisaynaya, qof duleynaya, qof maaragtay barwaaqa siiya, qof ka qaadaya, qof caafimaad siiya, Ilaahay baa waxaas talada iyo maamulka iska leh. Waxaan anigu helayo Ilaahay baa isiinaya. Mood inaan xoog iyo raganimo iyo caqli iyo karti iyo Meeqa jaamici professor baa dhulka jiifta? Meeqa shalay maanta waxaysatay baa maanta ebera? Meeqa faqiir shalay ahayd baa maanta multimillionaire? In surwaal hudhaya qaba iyo baalkii qaba waxa ku raacin gaari xuna beena wata. Akhlaaq iyo dhaqan iyo diin xishood gabadhana sidoo kale. Marka baaraka Allahu fiikum. Sultaan wuxuu leeyahay, maasha Allah, adeer xishood. Adeer, waxaa weeye su-aal baa la weydiiyey. Rag baa gabdhaha Soomaaliyeed oo la guday ku jees jeesa. Mar kaleana ka sheekayn doona. Gabdhahan difaacaya anugu, marka xumaan uma jeedo. Gabdhaheennu waa quruxlayaal, waxaa la guursadana waa quruxda gabdhaheenna, maaha geed yaroo saa u laalanaya maaha. Hadduu ku yeelana khayr, hadduu sugan, laakiin gabadha tan waa sidee? Ilaahay ma ka baqdaa? Ahludiin ma tahay? Ma xijaabataa? Ma tukataa? Yani waalidkeed baari ma u tahay? Taasaa muhiima. Almuhim, Soomaaliya xabadkaan ka dhiman. Qof halkaas qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo cuqdad iyo reebel nacaybkood iyo xaasidnimo ay ka buuxday iyo istustus iyo ismaqashiin iyo iscajabin yaa wuxuu rajo ka qabaa janno Ilaahay, wuxuu rajo ka qabaa inuu qiyaamaha badbaado. War wallahi bana Soomaaliya uurka xumada tan aan nagu jirtay, cuqdada iyo qabyaalada iyo qurunka naga buuxda, aanaa ku badbaadayn qiyaamada Ilaahay, weji xumadaas aanaan la hortegaynin. Ee qof walba haddeertaan xasuuso: yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maal iyo xoolo iyo caruur iyo tolweyne waxba aysan ku taraynin, qofki Ilaahay qalbi fayow ula yimaado mooye. Qalbi fayow baad ku badbaadi kartaa. Qalbi ka fayow gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo istustus, ismaqashiin iyo shirki iyo xaasidnimo iyo bakti iyo eex iyo bere iyo baas iyo Ilaahay kayrkiis inaad ku mashquulsid jacaylkooda. Nin ooya doqon iska heblaaya jecla caawa dhan buu fikeraya, qalbigiisa o dhan wuxuu siiya naag hebel baan jeclaa, qalbigaan nin bay siisay. Bani aadam ninkaan quruxda badan, naagtaan quruxda yaa abuuray? Quruxdan yaa siiyey? Allah. Ilaahay maad xasuusati. Gabadhan quruxda badan yaa abuuray? Allah alkhaaliq xasuusati. Oo Ilaahay baridii udcuunii astajib lakum. Ilaah waday khayr ilaahay isii tiraa, hadday shar ileedahayna banaankana kala mari, quruxdeeda ha haysatee. Ilaah hadduu khayr ilaahay ii sakhir, hadduu shar yahayna quruxdiisa iyo maalkiisa haysta, banaanka Ilaah iga marmayta ku ducaysati. Maxaa yeelay casaa an tuxibuu shay-an wahuwa shar, waxaa inaad jeclaataa dhici karta sharna ku yahay. Allahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wiil Banaadir iyo dhammaantiin waa idin salaamay walaalahay baa waan jeclaa, khayr Allah, I love you. Soomaali Maryoole waan jeclaa, laakiin aan saxna magicin jirin. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Qof walbana wuxuu niyeysta ayuu helaya abaalkeeda. Faman kaanat hijratuhu, qofkii socdaalkiisu iyo haajiridiisu ay tahay daarulkufri laga tago ilaa daar alislaam la aado, waddan gaalo, haddii aad diintaada u baqaysid, haddii aad xaaraan ka baqaysid, haddii aad iimaankaagii u baqaysid, waxaa waajibku waa in laga haajiro. Waajib bay nagu tahay inaan haajirno. Alam takun ardullahi waasicatan waasica fatuhaajiruu fiiha, in laga haajiro qof walooba ku talagal. Wallahi dalkeenna waa qurux. Markaa soo tagay xabsi, haddana xabsina ku jiraad moodaa. Qurux dalkeenni, gabdhaheenni, wiilasheenni, hawadeenni, cuntadeenni, baqdin been ahba, gaar ahaan dadkii 91 soo qaxay yaa loo akhriyey. Waa waraay, waa lasku cunaa. War waa been, wax ku cunaya male. Hawiyaan ku rabin oo Daarood baan ku rabin oo Isaaq baan ku rabin oo cid ku cunaysa male oo cid ku rabta male. Imaaraad iyo balaayo iyo bakti iyo Etoobiyaan baa dadka shirqoola meel ku qoro. Fu'aad bin Waalid wuxuu yidhi 304 qof oo wacdi lama rabo yidhi. Walaalle, inta yar baa khayr ku jiraa. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, qof walowba niyadaada sax, adduunyadaadane niyadaada sax oo khayr iska aamin. Ilahay inuu ku barwaaqaynayo, Ilahay inuu kurbada kaa qaadayo, Ilahay inuu faraj kuu furayo, inaad qurux badan tahay, inaad mu'min tahay, in Ilaahay ku jecel yahay, in muslimiintu ku jecel yihiin, inaad heer sare tahay, inaad heer sare tahay iska aamin. Doorshaan xaarwalwaal haddaad iska aaminti ka hor, ama sidii doorshaanka iyo xaarwalwaalka aad u fikirto, qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo zine iyo khamro iyo bakti aad ku fikirtid iyo dulinimo. War xalaasha maan quudano, xalaasha raadsano, badeenni wataas aan kalluunka la soo baxno, shisheeya ka ceshan, xoolaheenni maan dhaqaalaysano, u diidno shisheeya, beeraheen, badeenni, berigeen, wiilashana maan askar ka dhigano inta Ugandhays iyo Burundi, Uganda iyo Etoobiyaan iyo aan leenahay Carab iyo cajabla kaala noo noqon dalka noo waardiye. Sidaas u dhaano, halkaasaan ka dhimanay Soomaaliya, halkan aan hagaajino. Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma dowlad buu dhisi karaa? Maya, keliga ma dhisi karo. Ciidamadii u tagay, kuwii xataa Imaaraadku ay dhaheen dadka laaya, Yuu yidhi: "Cafis baa tihiin, dalkoo dalkiina nikaalaya." Waxaan rajaynayaa ciidamada Danab la leeyahay, Daraawiishtun, inay gacanta ugu jiraan madaxweynaha oo aysan ahayn Imaaraad baa laga qaado, Belidoogla lagu soo tababaro, Amerikaankaa tababara, Amerikaan ama Carab ama Etoobiyaan ama kulligeed hala xurmeeyo, wixiina tababara, wixii waxaan khayr Allah siiyo, laakiin ciidamadeenu waa inay xor noo yihiin, waa inay inagu xukunna leenahay. Qofkan hadduu tago sidii caalamka Imaaraadka markuu tagay wixiisii rartay aysan ahayn. Marka madaxweynaha waxaan xasuusinayaa ninkii wadaadka ahaa ereygii uu yidhi oo intay ku dhaheen dowlad islaama, shareecada islaamka ku dhaqma, waanala ku dhaqo. Markaasu muxuu ku yidhi? "Aqiimuu dawlata alislaami fii quluubikum taqum lakum fii ardikum." War dowladda islaamka qalbigiina ka dhisa, qalbigiina ka dhisa dowladda islaamka, dhulkay idinkaga hirgelaysaa. Markaas war wanaaggaa rabtaan qalbigiina ka buuxiya. Doonaa waa gaaray, man jadda wajad, saas u dhihi jira Siyaad Barre. Doonaa waa gaaraa, waa runtiis. Niyad adag buu lahaa, high self esteem buu lahaa, himma caaliya. Batroolkii waa diiday inuu gado, beerihii waa gaday, dadkii waa gaday, sleep waa diiday. Himma caaliya loo baahan yahay. Ilahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Yaa ka dambeeyey? Wax wada doorshaana ka dambeeyey, Etoobiya, Amaaraan, alalaaya kamaya balitus wax rag oo bal Siyaad Barre ka takhalusay dhaya, dalkaanaa iska leh, diintayda diin inaan gado, dadkaygana waa difaacay. Cari tus wakaas, cari tusa wakaas, xaqa sheeg, kharaar baa ahdee, been baa laydin sheegaya. Waa marka dowlad islaam oo cadaalad iyo kala dambayn iyo maamulkeedu raba, madaxweynuhu waa inuu wasiiradiisa iyo shacabkiisa dhiso oo dhan. War dowladnimada qalbiga laga dhiso Soomaaliya, xabadka damiir baan leenahay buri. Nacam, madaxweynaha iyo in yar baa damiir leh, laakiin dadka Soomaaliyeed damiirkii waa laga dilay, xildhibaanadii damiirka waa ka dhintay. Damiirkiina yeesha oo qalbigiina dhis, ka taaga dowladda islaamka, ka dhisa qalbiga, isjacayl, midnimo, walaalnimo, jacaylka Ilaahay, rasuulkiisa Maxamed sal slam, saliga nebiga, istikfaarta, toobadda, alla kacabsiga, xalaal quuto noqo, yani daacad ahaw, qalbiga cadaalad dadka jeclow. Marka halkan dowladnimada qalbigaan ka dhisnay wadna Imaaraad baa nagu dhaca. Markaas markaan midaysannahay, inagu walaalanahay, isjecelnahay, qalbigeena iyo xabadkeenna aan ka midaysannahay, isjecelnahay, damiir aan leenahay. Laa wallahi, markaan dhimanno jirkeenniina waa dhintay, damiirkeenna waa dhintay. Haye, yes man, saxiix madaxweyne, saxiix dhulka, saxiix bad, beriga saxiix, yaa idin saxiix hebel, yaa bad saxiix hebel, yaa saxiixa kan Cabshakuur hasha hebel, kan ciidamada hebel. Waxaas maxay tahay? Aadan Abshir wuxuu yidhi: Ilaahay Siyaad Barre ha u naxariiso, meel fiican buu gaarsiy, khayr Allah ku siiyo. Kayf Karkaar Kori waxay tiri: "Waxaan la yaabanay wiilasha magaca gabdhaha wata, aad baana waxa umahay. I'm sorry, nin raga oo naag magaceed kusoo galaya, haweeney kusoo galaya, ama gabar nin magacii kusoo galaysa, ama gabar nin shukaansanaysa iyadoo nin iska dhigaysta la hadlaysa, ama iyadoo gabara bay gabar kale la hadlaysaa. War waashan, war waa horaan idin sawiradiina gabdhaha waa soo dirdhina." Waxaan ku gabagabaynayaa, horumar waxaa laga gaaraa qalbiga iyo laabta. Walidalika nabigeenu sal ly slam makatha fi Makata 13 caaman yadcu lmushrikiina qaa'ilan quluu laa ilaha illa Allah. 13 sano Maka joogay, wuxuuna ku lahaa dhaha laa ilaha illa Allah aad liibaanteeni. Wuxuu ka dhisayey qalbigu ka dhisayey 13 sano. Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilahay keyrkiis haddii la caabudona waa baatil. Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Laa nebi walaa weli walaa saalix walaa qabri walaa geed walaa wax ila Allah ka sokoyo xaq ule in la caabudo ma jiraan. Ilahay keyrka haddii la caabudona waa baatil. Dalika biana Allah alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allah alcaliyu alkabiir. 13 sano lahaa quluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Calaa kullin, qalbiga aan dhisna walaalayaal. Qof walowba iska aamin inaad heer sare tahay. Maya, dadka inaad ka fiicantahay iska aaminin, laakiin Ilaahay inuu heer sare kaa dhigo, mu'min aad tahay oo muslim aad tahay oo xalaasha ku fikero, khayrka ku fikero, wanaag ku fikero, mustaqbal fiican inuu Ilaahay ku siin. Waxaad ku fikertuu Rabbi ku siinayaa. Niyad jabin marka. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Marka qof walba wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisu iyo socdaalkiisu iyo Ilaah iyo rasuulkiisu dartood, Ilaahay baa ka aqbalaya. Fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat, qofkay tahay, hijratuhu, haajiridiisu, lidunyaa, addunya, yusiibuhaa, helitaankeeda, addunya uu helayo, addunya aad heshid, maal, lacag, Aw imra'atin, ama haween, yankixuhaa, guursigeeda, haween guursa u safra, fa hijratu ilaa maa haajara, yaan laga aqbali maayo. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, mustaqbal fiican, sharaf, karaamo, horumar, kuwo Allah naga dhigo aniga idinka dhammaanteen. Walaala isjecel, isxurmeeya, iscafiya. Allaha dalkeena noo hagaajiyo, madaxdeena Allah noo hagaajiyo, wiilasheena Allah mideeyo, hogaamiyaalkeena Allah mideeyo, qabiilada Allah mideeyo, Soomaaliya Allah mideeyo, dalka iyo dadka iyo badaha iyo beriga kuwa difaaca Allah ka dhigo. Xumaanta iyo cudada iyo cayda iyo nacaybka iyo Ilaahay hanaga saaro. Midnimadeena Allah noo socosho. Carab iyo cajabna Ilaahay sharkooda naga duwo. Walaalaha iyo Carab waa naga gardaran yihiin, sababta ayagaa weerar, annaga difaac baana. Dalka nagii bayna nagu haystaan, guryahoodii kuma haysano. Ma gaara horumar mara gaaraysaan, annagaa maarata nagu wareejiya dalkiina. Waa inta waxaa la isku haysto iyo diiday. Waxaa leeyahay walaalahay dhammaantood gobol kastay joogaan, Ilahay ka baqa. Qof walba waa dhiman, taarikh fiican ka tag, taarikh xun ka tag, ay ummadda ku soo habaarto ka jiil ka jiil. Walaalayaalow, wixii aan gafay waa nafya shaydaan, wixii aan asiibayna fa min Allah. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan dhowrkiinaas boqol oo ku jirta, click share garee, wanaagga gaarsii ummadda muslimka ah, wanaagga, wadan jacaylka, dal jacaylka. Intaa ka horan Allah rasuulkiisa la jeclaado, niyad dhiska laisu dhisaayo, sida gorayadii saa maskaxda loo laaban, sida gorayadii saa u laalaadaa, qalbigaa jabay, qofkaas jabay. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, Ilaahay baan ka mangalay kan xabadka waswaasiyaha, xabadka, laabta, shaydaan weeye. Inner talk waxaa kula hadlaya waa Ibliis. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Jacayl beena iyo dal laga gadayo. Marka walaalayaal, wixii aan gafay nabi shaydaan cafiya, waa idin cafiyey, iisoo duceeyey. Walaalayaal, mustaqbal fiican baan idin rajeynaya, guur fiican, xalaala insha Allah, oo laisla dhuuman, waalidka laga idin qaata, markhaatina jiro, lilaahina isu noqotaan, ubad khayr qaba, maal khayr qaba, mustaqbal fiican, nolol macaan, dalka iyo dadka iyo diinta koo difaaca Lahay ka dhigo. Fadlan gaarsii. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili." Qofkii khayr wanaag dadka tusa, wuxuu leeyahay wixii uu tusay ajarkii uu ka helay buu ka helaya ayagana. Gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Love you, Somaali Maryoley. I love you. Waan jeclahay, xataa hadday necabtahan waan ku jeclahay.